Marka hore Cawaale dhegeysta.
Fiidiyaha noo soo dirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan waxaan maxay ka tahay niyo? Waxaan maxay ka tahay? Ma iska dardaraysaa? Ma samaday isla joogtaa? Qof khatara isku haysataa? Ma niyo si maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Waxaan idinkaada xallin karaaye, why ee publica ugu sheegaysaa waxaan? Naagtan waxbaa ka qaldaya, wallahi waxbaa ka qaldaya, wallahi wax weyn baa ka qaldan. Brother, naagtan waan garan waayo wax uga badan tahay. Facebook inaan lacag laga sameey way isku og tahay. Waxay dadka la cambaarinaysa ma aqaano. Shalay tolana iyadaa ku faraxsanayd pageka aa u samaysay, maantana iyadun baa ku caayaysa. Naagta ma garanaya ujeedadeeda, wallahi bilahi. Gabadhan walaashay weeyaan, laakiin ujeedadeeda ma garanaye. Niyow, ma garanaysaa? Adiga ka yar gabbo, maaragtay, ilaa inta wax buuqaan iska dhamaanay, maaragtay, ka gabbo. Wallahi waxay ma garanay waxay nacam dad la coleysiisanayso ma aqaan aniga, wallahi ma garanayo waxay dad la coleysiisanayso ay ku kalifay, aaban garan waayey. Inay kusoo wacday karaysay, inaa ka wada hadashiinay karaysay, inay adi xataa hadday ku fahmi weydo dad kala wacdo, Cabdiraxmaan camal, aniga camal, qof kale camal inay wacdo. Laakiin inay sheekada media gaarsiiso, video duuduubto, niyo ciyaar suqnimo waaya, waxaas ceeb waaya. May waa runtaa saaxib macan. Naagtan saaxiib, teeda kale arrintii berigii oo magaranaysaa Hodan iyo Muqdisho tagayeen ee xoog ugu bahdilantay. Marka niyo hala
Stop, ii qabo, eebo, ii qabo. Codka clear ma yahay? Codku clear ma yahay? Waa badawad, waa reebaadiye calashaan. Okay, yarka magaalada ka yimid.
Fudayd bara, fudayd oo My God, bara kamarada gacanta ugu jirta, baabuura ku dhex fadhiisana horey kasoo duubay, ba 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 ba.
Fudud yahay.
Waxaan wallahi billahi tallahi, ma imka qofka ka dhalay weyne fanaanadii la wada yaqaanay, Facebooka lacag laga sameeyaa, dadka ku ugu sheekeynaysa, ka waran?
Fanaanad ma aha, codkeeda computer lagu hagaajiya. Alaabtaasay ku haystaan dadkan, waa jeclaa aniga. Ku soo celi eebo, ugu soo celi.
Brotherkeyga, naagtan horta aan ku warramo, brother, aan naagtan waa aqaan moogta. Waxa weeye horta saddex arrimood aa naagtan isugu tegay, brother. Kow, brother, naagtan fanaanad ma aha, computer lagu hagaajiyaa. Wallahi really baan kala hadlay, wallahi billahi alcadiim, ilaahu ubadkayga qaad, brother.
Ii qabo. Subxaan Allah, maaragta Cawaala dhalay aaday u gacan galeen. Wuxuu yidhi wallaahi iyo bilaahi ilaahow ubadka iga qaaduu yidhi. Iigu soo celi intaa iigu soo celi. Bal dhegaysta, ilahay idinku dhaariyay, qofna qof uma qaban weligayna. Aniga dadka la dira ma ihi weligay, Allah Cawaalo layguma dirin, laakiin caawa I have a proof. Codkii Cawaale oo clear ah oo aanan waxba lagu dadarin oo la samayn oo qof cod eg oon lasoo raadin, qof cod eg Cawaale ma jira moogdo adi. Asaga unique waaye, unique waaye calashaan hadalkiisa unique waaye, Jabuutiyaan waaye, no cidna laguma qaldi karo, unique waaye, he's different. Suu u hadlana waa taqaaniin. Marka Cawaale Aadan oo walaalkay ahaa oo aan respect u hayay oo bartaas aan saartay oo dadka markii Cawaala asaana lay dhaho yac aan dhihi jiroon kusoo haadi jiray qof walba. Cawaalo aniga i caynaya, codadkiisa idiin shidaaya. Kusoo dhawaad horta gayaa, idinkaa idin weydiinayaa, no Cawaalo cayma ka gayaa?
Saar subscribe laga khayr ku wax degdeg aad ku farxdalaya ku soo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaa kaa dabageelay. War degdeg oo hadda soo dhacay, fanaanka caanka ee Cawaale Aadan cod tira laga duubay. Yaa ka duubay codkan? Waxa duubtay gabadh reer Nairobi ah ayaa codka duubtay oo waxa weye Cawaale la hadlaysay. Cawaale ismuu lahayn codkan ayaa kaa fakan doona. Codkani ma mid gacan ku samays ma aha ahba? Waxaa la moodayaa codkani ma cod horaa, balse yaa soo baahiyey? Daahir Calasow oo maalmo dhexdaasa sheegay in waxa weeye Cawaale Aadan show uu qabanayay ay kasoo qeyb galayeen dadka isku shinsiga ah. Isagoo arrimaha kaga hadlaya wuxuu sheegayba in showgii waxa weeyaan uu dadkii lacagii ka gurtay Cawaale. Waxaa sidaa leh Daahir Calasow oo Muqdisho ku sugan ayaa daba dhigtay oo soo bandhigay warar la yaab leh oo cod caadi ah oo Cawaale Aadanoo Farxiyo Kabayare shafaya oo ku dhegan.
Oo la googo'aya oo waxa weeye si xun ula googo'aya. Kolley waxun mu odhan, balse shafitaan waa laysu dhameeyey, wuu la googo'ay. Meeshaa waxbaa waxa weye fanaanad maaha, waa adiga maqlaya inanta cod waxa weye micnaha wuxuu yidhi Farxiyo Kaba Yare codkeeda waxa weye fanaanad maaha, waxa weeye waa lasoo hagaashiyaa, waa cod, codna meesha kuma hayso. Wuxuu ku dhaartay Cawaale Aadan waxa weeye in aanay Farxiyo Kaba Yare aanay waxa weye fanaanad ahayn. Inantii Farxiyo Kaba Yare oo gurigeeda iska joogta, kabta xaashi ku daari maaya, ha idaarin, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey kabta xaashi Cawaalo? Horta codkan lasoo helay waa Cawaale Aadan oo toos u hadlaya, waxaana soo bandhigay Daahir Calasow ayaa soo bandhigay. Wuxuu yidhi ninkaas waxa weeyaan dadkiibu lacagii ka gurtay, uuna ka baxsaday, lacago fara badan ayuu ka gurtay. Horta meesha sheekadu ka bilaabantay waxa weeye Daahir Calasow wuxuu ku dhego waa meelay wax ka soo galeen. Arrintuma waxay ahayd Farxiyo Kaba Yar codkan laga duubay ayuu u daba dhiganayay Cawaale Daahir Calasow ilaa shalay iyo ilaa iyo 14 maalin ka hor, sidaasuu barahiisa bulshada ugu soo baahinayay, weli kadibna ka saaran yahay, sidaasuna u shafaya, uu soo bandhigayaa. Maantana waa adigaa arkay inuu soo bandhigay codad sira iyo muuqaalo la duubay. Tanoo kale hore uma inu arag. Inantii Farxiyo Kaba Yaraa soo baxday oo sheegtay waxa weeyaan inuu Cawaale ku gafay, oo sheegtay inuu nin Jabuutiyaan yahay oo waxa weye codkiisa aan qof hataa aanu soo samaysan karayn. Codkan aanu dhegaysanay ma Cawaalaa horta? Oo waaba Cawaale oo shafaya miyaa waxa weeyaan Farxiyo Kaba Yare? Daahir Calasow waa adigaa arkaya wararka uu soo bandhigay, durdaba waxbaa ka soo baxay. Horta ma weli mayna arag meeluu Cawaale ku sugan yahay adduunka, balse ma soo jawaabi doonaa muuqaaladan la duubay, ma arki doonaa ee Daahir Calasow uu soo bandhigay? Waxbaa meesha ka socda. Ninkii Daahir Calasow waa adigaa arkaya inuu maantana soo bandhigay codadkaa iyo Farxiyo Kaba Yare muuqaalo la duubay oo la xiray. Gabadh reer Nairobi oo Cawaale la hadlayay ayaa waxa weye iyadana ku hareer jirta. Waa cod dheer, waxbaa jira, waxbaa jira. Markan war deg dega sidaad halkaa ku aragto, weriye caanaha oo reer Laascaanooda ayaa lagu afduubtay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Waxaa la sheegay in sirdoonka Somaliland ay gaadhi qufulan ku rideen, balse lama oga meelo shaan iyo ciribdhigay weriyaha. Weriye Koronto cid kastaa way garanaysaa. Waxaa lagu xidhayna wax kale maahee, wuxuu uu baahiyey kacdoonka ka socda waxa weeyaan Sooliya Sanaag oo waxa weeyaan lagu xiray warar la yaablahu soo bandhigay. Weliba weriyayaal kale ayaa iyagana xidhxidhan saan u malaynaya oo reer Laascaanooda oo iyagana la xidhxidhay, balse weriyahan meel ku dambeeyey habeenkii xalay ahaa ehelkooda meel kasta way ka dooneen. Dadkii arkaya waxay sheegeen in gaari qufulan oo kuwa waxa weeyaan maxaabiista lagu qaaday ee qufulan ee yaryar weliba lagu qaaday, isagoo meel iska fadhiya inta loo yimi ayaa aadeer loo yeedhay, saasaana lagu qaaday. Waa weriyihii afraad ee aan la garanayn weli meel ku sugan yahay, balse sidaan ognahay waxaa la geliyaa dadka la waaye ee sirdoonku qabtaan xarunta weyne sirdoonka, taas oo ah oo leh qolal dadka lagu xidho oo waxa weeye sabad ka samaysan, liindhanaanna la iskuma qaso, balse sabadda ayuunbaa lagu xareeya waana lagu soo handaraaba. Weriyahan ayaa loo malaynayaa inuu xukuumadda Somaliland muuqaalo sira ka baahiyey iyo muuqaalo iyo codad iyo wasiirkaahina codad laga helay. Ninkii baahiyey ayuu ahaa ee diray. Sababtaas ayaa ka dambaysa in weriyahan la waayey oo meeluu ku sugan yahay aan lahayn oo qalabkiisii laga qaaday. Taasina waxay ka dhigan tahay waa weriye afraad ee weli lalayahay. Saddexda kale way xidhan yihiin, xabsiga weyne Hargeysa ku jiraan, balse weriyahan lama hayo. Arrimaha Laascaanood looma xidhana, wuxuu baahiyey bay dadku leeyihiin baraha bulshada soo dhigay. Wuxuu baahiyey muuqaalo sir ah oo aan la ogolayn, taas oo ka dhigan codad wasiiro iyo dad kale oo caan ah oo aan halkan lagu soo bandhigi karin codadkooda. Taas ayaa noqotay iyaduna mid la yaab ah oo baraha bulshada ilaa maanta aada looga hadlayo. Ay ku noqonee odaga arkaya inantii Farxiyo Kaba Yare oo furka tuuratay oo aanay waxba u hadhin. Markan waa inantii Kaba Yare iyo Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow. Beryaha maynu arag muuqaalo.
Sidaasoo kale ah, balse innagaa.